Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay ee isboortiga ayaad ku maqli doontaan. Caawa ceeb ayaa dhacday. Arsenal shan shanta fare ayay taageen Arsenal caawa. City 5 gool iyo 1. Arsenal siday ugu ciilbaxeen kooxda kubadda cagta City caawa. Ciyaarta si guud ay un falanqeyn doonaa. War City waa caafimaad aad dhihaysay maahane, Chelsea caafimaad qabin ma ahane. Waxa waaye City inay ka jajabanta sanadkan cid kasta ayaa ka warqabta. Si guud ayaan ciyaartaas u fiiri doonaa. Manchester iska xanuunsano iyadan waxa waaye Old Trafford ama away haddii tahay, kor iyo hoosba kooxdan waa la garaacaa. Ciyaarihii la ciyaaray, Barcelona fursadeed ka faa'iideysatay, transferka waynu eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno ciyaartii Emirates ka dhacday. Ciyaar weyn ayay ahayd markii loo eego miisaaniyad ahaan. Labadani kooxood sanadihii ugu dambeeyay aad bay u xifaaltamayeen, laakiin waxa waaye Man City sanadkan waa iska wareersan tahay, cid kasta ka warqabto. Laakiin caawa waxa waaye xasuuq ba'an ayaa loo geystay. Daqiiqadii labaad Martin Odegaard ayaa shabaqa gaarsiiyey ilbiriqsigii ugu horeeyay, macnaha fursadda ugu horeysay Arsenal Odegaard ayaa shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii labaad, laakiin Haaland ayaa bareejiyey 55 daqiiqa mar ee maraysay, 1-1 ayuu ka dhigay. Ciyaar furan ayuu ka dhigay City, maadaama kulmadii ugu dambeysay ay soo guuleysteen, Chelsea ayay soo garaaceen Premier League. Xitaa markii loo eego kulamada ugu dambeeyay Premier League form fiican ayay ku jirtay, laakiin waxa waaye Arsenal horyaal ay u socotaa, sababtoo ah Liverpool xal waxay dhaheen Arsenal ay sagaalan iga sareena, idigani taalaa City aan igu haleeheena ayay taaginayeen. Laakiin Arsenal waxa waaye City xoogoo toddobaadka hore Chelsea soo garaaceen, Arsenal cabsi cabsiyaa loo abuurino. Waxaa la dhahay haye, Chelsea soo martay City way caafimaaday, laakiin caafimaad meesha ma yaalo. City iyadaa wareersan, Chelsea iyadaa wareersaneed iska dhaafba. Chelsea too meel u socoto maysan ahayn, laakiin Arsenal awood ayay u sheegteen. Isla daqiiqad kadib Haaland markuu gool ka dhaliyay oo bareejiyay 56 daqiiqo, isla daqiiqad kadib Partey ayaa shabaqa gaarsiiyey goolkii labaad. Arsenal maskax maskax fiyoobi ciyo waxa waaye la bareejiyahay horle ka saarayeen. Ciyaaryahankii Rosa la siinayay toddobaadkii Wolves ayaa gool ka dhaliyay. Ninkan Arsenal maxay ugu dagaalamayeen ayaan dhahayay. Ninkan casaanka inay ka badbaadiyaan waa isku dayeen, way badbaadiyeen. Marka ninkan maxay ugu daba dhimanaya ayaa isdhahay, laakiin ninka inaba caadi ma waa fiican yahay da'yarkani Lewiskani. Gool 62 daqiiqo 3-1 ayuu ka dhigay. Kai Cismaan Khabaarkii Kai Havertz ahaana 76 daqiiqo 4-1 ayuu ka dhigay. Nathan Nwaneri ayaana goolkii shanaad dhaliyay daqiiqadii 90aad oo 3 daqiiqo lagu daray ayuuna goolkii saddexaad dhaliyay. Rice ayaana ka caawiyey. 1 gool iyo 0, hal gool ayay dhaliyeen Arsenal, halka ayaan leeyahay Arsenal 5, Cityna 1. Marka awood ayaan la isku sheegtay. Waxa waaye City top 4keeda waxa waaye toddobaadkani waa iskaga jirta. Haddii habeen dambe Chelsea badiso, waxa waaye meesha waa laga saaraya. Marka ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Arsenal guul weyn ayayna gaartay. Farqiga dhibcaha hadda way soo yareysayo, waxay kasoo dhigtay ilaa iyo 6 dhibcood. Iyadii Liverpool sanadkan tartanka horyaalka iyaga ayuuna ka dhexeeya. Arsenal ma dooneyso in ay fursad kale ee lumiyaan. Citydii lagu baashaalina caawa waxa waaye madaxa ayay haystaan, sababtoo ah haddii Chelsea aad kasoo badisaan ma ahan in aad caafimaadeen, sababtoo ah waxa waaye Chelsea iyada caafimaad qabin. Xogaha laga soo qoro ciyaartaas haddii 1-2 aynu ka dhahno, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City seasonkan afar gool in ka badan ayaa laga dhalinaya ayaa lagu leeyahay. Seasonkan gudihiis waaya tiro afar gool in ka badan ayaa laga dhalinaya. Intuu macalin ahaa Pep Guardiola waayihiisa ciyaareed oo hal campaign, macnaha hal season, intaas gool lagama dhalin. Hal kaliya campaign ayaa laga yaabaa in afar laga dhaliyay, laakiin hal season in afar gool iyo wax ka badan laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee City waxa waaye waa seasonkii ugu xumaa uu qaadanaya macalin Pep Guardiola iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaryahankani Myles Lewis Skelly magaciisaaba badanba, 18 sano 129 maalmood ayuuna jiray. Waa da'yarkii ugu yaraa Premier League-na gool ka dhaliya hal toddobaad gudihiisa, Champions League-na gool ka dhaliya tan iyo Wayne Rooney oo horey sidaas u sameeyey. Everton iyo Arsenal ayuuna ka dhaliyay March 2003dii, 17 sano ayuuna xilligaas jiray 150 maalmood. Ninkaas bis ayaa ka da'yaraa. Myleskana cibaanada ayuuna qaatay, cashir ayuuna baray City. Ninkii xataa Martin Odegaard ahaa goosha waxay ku qaadatay ilaa iyo daqiiqadii saddexaad in uu goolka ugu dhaqsiyaha badan ee laga dhaliya ciyaartaasi ama macnaha lagu furo.
3 daqiiqa, macnaha 3 daqiiqa lee maraysay. Man City waxaa lagu leeyahay saddex gool oo ayaa laga dhalinayay daqiiqada ugu horeysa seasonkani Premier League. Mar kale ayayna ku dhacday in ay Arsenal ka dhaliyaan. Ipswich Town iyo Wolves ayayna hore sidaas u dhacday. Marka Arsenal waxa waaye caawa way ku baashaaleen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City waxa waaye calafkiina iska cunaysiin sanadkan, meesha aad ku dhammaysatiin waa la arki doonaa. Kulley waxa waaye Arsenal sanadkani meel ayay u socotaa. Sidoo kale Arsenal rekoorka ayay sameysay oo ah 14 kulan oo unbeaten ah Arteta intuu ku sugan yahayna. Arsenal tan iyo Unai Emery ayaa ugu dambeysay. 14kii kulan ugu dambeysay Arsenal lagama adkaanin ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale Arsenal waxay noqotay in Pep Guardiola iyo kooxdiisa in ay shan gool ay ka dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tan iyo Leicester City 2020kii ayaa ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay in Pep Guardiola iyo Manchester City shan gool laga dhaliya. Marka Arsenal caawa waa ku baashaaleen kooxdani, waa ku fatahaadeen. Marka Man City waxa waaye sanadkani sanad idin wanaagsan ma ahane, soo kabasho ayaa idin rajeyn doonaa. Marka Arsenalna shantaas gool iyo hal ayayna kusoo adkaatay. Haddana guusha waxaa lagu leeyahay haddana hogaankana lix dhibcood ayaana loo soo jirsaday. Bal aragtidiina ka dhiibta guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ee gaartay. Ee dhanka kale, ciyaarihii kale haddii aynu fiirno, Manchester United iska wareersanna 2-0 Old Trafford ayaa lagu garaacay. Crystal Palace ayaana ku garaacayoo Philippe Mateta ayaana galay. Mateta basiyuulka inaba caadi maaha, 64 daqiiqo, 89 daqiiqana goolka labaad ayuuna raacsaday. Manchester Old Trafford ha ku ciyaarto ama away ha ahaato, isku mid lee noqotay. Xitaa kaalintii waa lagala baxay, 13aad ayaana loo soo riday. Crystal Palace 30 dhibcood, Manchester Unitedna 29 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Manchester United waxa waaye xaaladda iyadana way ku xun tahay. Magaalada Manchester sanadkani aad bay ugu xun tahay. Ten Hag waa ku qaldanteen inaa ciirisaan, ani sidaas ayaa indhihi lahay, sababtoo ah haddii macalin cusub aad keensanaysay Manchester, waxaa la rabay seasonka bilowgiisa in aad keensataan, laakiin ciyaartooydii macalinka hore falsafadiisa haysteen, Nistelrooy haddana falsafad kale sii adaa ugu sii dartay, waa la waashay. Manchester aad bay u waasheen. Haddana caabana 2-0 ayaana looga adkaaday. Xitaa waxaa arkayay xog oo shabakada Opta aan ugu jeeday ayaana jirtay xilligii Arsenal daawanaya indha indheynayay. Manchester United waxaa lagu leeyahay intuu Almiron uu ku sugan yahay 13 home ayuu ciyaar, toddoba jeer la garaacaya maqlaya. Saddex iyo waxaa lagu leeyahay Manchester have lost seven first 13 home games Premier League this season. War waxaa lagu dhahay 13 kulan oo home ay ku ciyaartay seasonkan, ama Almiron ha joogo ama Ten Hag ha joogo, waxaa lagu leeyahay toddoba jeer ayaa la garaacay kooxda kubadda cagta Manchester United tan iyo 93dii 94tii. Waa xilligii uu ku sugnaa waaye ninkii 1800 waaya, 1900 u maleeyay, 1893 94tii ayaan ugu. Waa qarniyaal waaye, qarniyaal inta muku taala. War Manchester waa ceeboodee, soo kabasho ayaan u rajeynaya. Halkan xog keliya ayaana ugu jeeday oo Mateta xataa waxaan arkaa asiga naftirkiisa oo xog laga soo qorayo. Ninkani waxa waaye goolasha uu dhalin, gool hadduu dhaliyo kooxdiisa waxa waaye way guuleysataa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace. Ninkani waa sanadkani waa wacdareynayaa ninka lagu magacaabo Mateta. Marka Manchester United xaaladda way ku xun tahay. Xitaa waxaa arkaya xog oo ah Manchester 13 home laga badinoo seasonkan keliya, Wolves oo 16 jeer oo homekeeda loogu badiyey tan iyo seasonka hore ilaa hadda ayaa ka badan maahane. Manchester kooxda labaad ayay noqotay. Marka xaalka sidaas ayuu marayaaye, bal aragtidiina ka dhiibta. Kooxdii Tottenham ahaana 2-0 ayay iyadana Brentford kaga adkaadeen oo kooxda Spurs waa iskeeneen. Janet iyo Sarr ayaana goolasha ka dhaliyay, on goal ayay iska dhaliyeen Brentford, halka kooxda Spurs goolka Sarr oo u dhaliyay. Haddana kaalinta waxay joogaan 14aad, 27 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen, ayaana ka tegin. Barcelona iyadana fursadeedu way ka faa'iideysatay, 1-0 waxay kaga adkaadeen kooxda Deportivo Alaves ayayna kaga adkaadeen. Maxaa yeelay Barcelona duruuf kasta haddaa aad ku jirta haddaad badinaysid waxa waa faa'iiday kula tahay. Lewandowski ayaana gooshan u dhaliyey daqiiqadii 61aad ayuuna gooshi siiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Fursad ayayna ahayd Ayayna ciyaaraysay, gambarkana waa yaalay kooxaha idil. Hadda hogaanka waxay kasoo dhigtay ilaa iyo 4 dhibcood oo Real Madrid ee kala sareynta hadda ay ku hayso. Kulamada dhan waa isku wada mid, min 22 dhibcood ayaana la ciyaaray. Marka Barcelona fursadeed way ka faa'iideysatay, 45 dhibcood ayayna leeyihiin. Atletico Madrid 43 dhibcood, halka 48 dhibcood, halka Real Madrid 49 dhibcood ay leeyihiin. Marka Fanole farkama qodna, waa horyaalku waa furan La Liga, ciddii ku guuleysan doonto waqtiga ayaan u dayn doonaa. Barcelona fursadeeda way ay ka faa'iideysteen. Hadda waxaa socoto ciyaar oo AC Milan iyo Inter Milan. AC Milan ayaa 1-0 leh. Haddii barnaamijka waqtiga dambe aan ka gaarsiiyo oo macnaha intaa editingka aan ku jiro, natiijada waan kusoo dari doonaa, laakiin haddii aan ka gaari waayey, barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kale, Juventus 4-1 Empoli ayay kaga adkaadeen. Goolashana waxa u kala dhaliyeen Randal Kolo Muani oo laba gool shabaq gaarsiiyey 61 daqiiqo iyo 64 daqiiqo. Ninkan way ku faa'iideen, amaah ayay kusoo qaateen. Vlahovic gool ayuu dhaliyay, Conceição gool ayuu dhaliyay. 4-1 ayay Juventus ay ku adkaadeen. Bayer Leverkusen 3-1 ayay iyagana ay ku adkaadeen, Hoffenheim ayayna kaga adkaadeen. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaan inuu fiirino ugu dambeyn, markii kulankii weynaa ayaan sugayay, anigoo ciyaartii, anigoo editingkii aan galay, xitaa transferka waan ku dari waayo, ciyaarihii aad u badnaa. Marka AC Milan waan ka tegi waayey, 10 daqiiqa ka harsaneed. Marka hal mar ka dhigaan isdhahay, ciyaartiina xamaasad ee lahayd, gambara u dhigtay, waan fadhiistay. Ani AC Milan waxa waaye, mogtahay, tan iyo muddo dheeraa taageeraya kooxdeydii, laakiin xil xunana laga bareejiyay. Xilligoona laga bareejiyay haddii aad arki leedeena wadnahana jarwar. Inter meel dhinac dhinaca karoos ee eber noogu dhigtay. Walle ciyaarta maxaa anama u darnaadayba AC Milan, maxaa u daawaday ayay iga taagneyd xilligana laga bareejiyay. Markaan aragnay 45 daqiiqo markay maraysay, Reijnders ninkaani gool dhaliyo kusoo baxay ayaa goosha koowaad u dhaliyay. In muddo iska haysteen 5 daqiiqo, war garsoorka xataa xaasid waade, 5 daqiiqo ku daray ciyaarta. Shanta daqiiqan Inter si u qabsatay, cross intka keen bixile, intka keen bixile. War AC Milan difaacooda waa dadaaleen, laakiin dadaalkii ku dheeraaday. Ugu dambeyn 93 daqiiqo ayaa kubad cross AC Milan ninkii way ay fasaxeen. Ugu dambeyn xabad ayaa lagu baasay, Stefan de Vrij ayaana goosha bareejayay, 1-1 ayay noqotay. Marka derby Milano ciyaartii adkeed 1-1 ayay kusoo ilaatay. Ma u qalmin AC Milan dhibco inay qaadato, saddex dhibcood inay qaadato ayay u qalmatay, laakiin kubadda cagta waxaa iska ah marbo nasiibka ayaa iska ah. Marka Inter xilli xun ayay bareejeysay, AC Milanna madaxa ayaa xanuunay, xilligaas ayaana laga bareejiyay. Marka derbigiina 1-1 ayuuna kusoo ilaaday. Aragtidiina ka dhiibtaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.